Waxaa ila jooga Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culammada waaweyn ee gobolka Banaadir, maantana bandhigaana si weyn ugu qayb qaadanayay bandhigga lagu taageera ama shirweynihii walaalaha reer Qasa ee Falastiin. Sheekh, soo dhow.
Waa mahadsantahay Catoosh Yare. Maanta waxay noo ahayd maalin weyn oo shacbiga Soomaaliyeed uu garab istaagay shacbiga reer Falastiin. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa qosolba hiila wuu galaa. Maanta waa la kala baxay, qof walbana wuu yaqaanaa dadkiisa. Annagu maadaama aan muslimiin nahay, waxaan garab taagannahay shacbigaas Falastiin ee muslimiinta ah. Waxaan u rajaynaynaa inay xoroobaan, Masjidul Aqsa oo xor ahna inay muslimiintu ay soo booqdaan, ay ku soo tukadaan ayaan rajaynaynaa. Marka maanta waxay ahayd dabaaldeg guusha ay reer Gaza gaareen oo shacbiga Soomaaliyeedna ay qayb ka yihiin oo ay kaalmana geysan jireen, haddana inay sii wadaan ay diyaar u yihiin. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta si noogu dhacay shirweynihii.
Maanta ayuu dhacay, maalinta beritana shirweynaha ma jira?
Maalinta beri waa maalintii labaad ee shirweynaha ugu talagalnay inuu sii socdo. Waa maalinta weyn ee khamiisna ah. Aan rajeynayna insha Allahu tacaala inay dadku aad uga soo qayb galaan. Beerta nabaddana lagu qabanayo si horeyba loogu qabtay, ducadii kama dambaysta ahayd loo wada ducaynaya dadkoo dhanna ay dhici doonto. Marka berri waxaan leeyahay dadka ku nool magaalada Muqdisho ha ka soo qayb galeen, saacaddu markay tahay 2:30 ama 8 saac iyo bar, qofka si u yaqaano. Waxaan leeyahay adigna Catoosh Yare waa mahadsan tahay ka qayb qaadashada aad maanta nagala qayb qaadatay. Berrina inaa halkaa kasii wado adiga saaxiibada ayaan rajaynaynaa.
Sheekh Cabdixayi, waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo arrinkaa ku baraarugsaneed oo dalka iyo dibadda joogo, maxaa faray u diray?
Dadkaas runtii waad mahadsan tahay, waa su'aal fiican. Dadka aan ku baraarugsanayn waxaan leeyahay bal horta ogaada maxaa la isku haayaa, yaa ishaaya. Innaga muslim haddaan nahay, muslimnimada wax ka weyn ma jirto. Soomaalinu taas way og tahay oo muslimnimada ayay aad isugu qadariyaan, oo muslim baa nahay markii la yidhaahdo muslimiinta waa ay jecel yihiin. Marka dadka aan ku baraarugsanayn ama kuwa laga yaabo inay si kale u arkaayaanoo mararka qaarkood ay dhahaan Soomaali ayaa dhibaataysan, innaga Falastiin maxaa inaga galay, kuwaas oo kale waxaan dhihi lahay Soomaaliya iyo Falastiin waa isku mid. Maxaa yeele haddaynu wax ku eegayno islaamka iyo sida uu qabo dadka muslimiinta waa isku mid. Soomaaliya dhibaatada ay ku jirto maanta markii loo fiiriyo Falastiinta ay ku jiraan, Falastiin god hoosti ay ku jiraan, waa la duqaynayaa, caruurtooda la baabi'inayaa. Soomaaliya hawadeeda waa inoo furan tahay, gantaallo iyo madaafiic iyo dabargoyn yacni isirnacayb ah iyo isbaabi'in ah ma jirto. Laakiin Falastiin isirnacayb, haddana waad arkayseen inuu Trump leeyahay dhulkoodaan ka qaadanaynaa oo Gaza ayaan la wareegaynaa oo annagaa lahaanayna. Marka arrin halkaa ay taagan tahay inuu qof gadaal isu dhigo ama uu yacni fahmi waayo, waxaan leeyahay Soomaali saas laguma aqoonin fahmiyo xumidaas. Soomaali waa dad fahmo badan, way og yihiin cidda ay la jiraan. Marka ciddii ayada ama si kale mabaadi u aaminsan waa gaar, laakiin qof kasta oo muslim ah oo caqiidadiisu ay sax tahay oo Masjidul Aqsa qiimo ugu fadhiyo, waxaan leenahay baraarug, xilligii aad baraarugi lahayd ayaa la gaaray.
Ugu dambeyn sheekh, waxaa jira dhalinyaro badan oo caan ah, waxaa jira dhalinyaro badan oo caan ah oo meediya joogto oo arrimaha diintoo kale marka meelaha lagu dhigaa aan imaanayn, dhalinyaradaasoo kale maxaa ku baraarujinay?
Arrinada waxaan dhihi lahaa horta dhalinyaro maanta dhalinyaraad tihiin, berrina dhalinyaro ma sii ahaanaysaan, magacaasna waa wadataan.
Magacna waa leedahay
Marka waxaan dhihi lahaa meelaha diinta lagu hayana imaada. Midda kale qadaayaadka cadaaladda ah, dulmidiidka, sadaqa aruurinta qayb ka noqda. Dembiyada lagu galo social mediaha oo qofka laga yaabo inuu ama hadal xun sheego ama muuqaal xun uu sameeyo, meeshii looga toobadkeeni lahaa oo istikfaar loogula imaan lahaa waa in la faafiyo lagana qayb qaato mawduucyada khayrka ah, sadaqada lagu ururinaayo, cadaaladda lagu garab istaagayo, shacbigaas reer Falastiin ee masaakiinta garab lagu siinaayo, shacbiga Soomaaliyeed kiisa baahan la garab siinaayo. Yani wixii khayr ah in la isu kaashado ayaa loo baahan yahay. Dhalinyarada marka waxaan leenahay social media ku jira u isticmaala ama uga faa'iidaysta qalabkan aad haysataan, qabiilka iyo waxaan aad dadka isugu ama iska aamus. Dhalinyarada waxaan leeyahay marka wanaaga ku dadaala, in dhalinyaranimo inaad ku jirtaan oo aad jeceshihiin, inaad faraxdaan, inaad qosashaan, dhib male taas iyada ah, laakiin waxaa la rabaa inaad qadaayadaha muhiimka oo diinta ah aad safka hore ka gashaan oo dadka aad ku baraarujisaan.
Aadaa u baasata Sheekh Cabdixayi. Hadduu maanta ku dhaaf shirweynaha, maalinta berita oo khamiis ayuu ku dhaafin, beertana waduu ka dhacayaa. Waxaa leedahay dhammaantiin qof walboo jecel wuu ka soo qayb ka kulankan, ducana way jirtaa, beriyuu ku seegay. Dhammaantii aadaa u mahadsatay. Fariinta haddii idiin soo garta meel dheer gaarsii.